Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkan hal toddobaada usoo idlaada filimada Laal Singh Chaddha, Raksha Bandhan. Maxaa uu suuragal? Labadan filim waxay noqdeen laba aflaan oo ganacsi ahaan tiyaatarka burbureen. Sidaa darteed markii aan firin Aamir Khan filimkiisa toddobaadkiisa koowaad 50 karoor ayuu ganacsi ahaan ka sara maray. Waxay ka dhigantahay filimkan 8 maalmood inuu kusoo xareeyay 51 karoor, sida haatan shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, Akshay Kumar filimkiisana asigana wuxuu soo idlaystay toddobaadkiisa koowaad, wuxuu sameeyey ganacsi aadad u liito, wuxuu soo xareeyay 38 karoor ilaa 39 karoor intuu u dhexeeyo. Sidaa darteed marka labada filimba waa isla daateen, laakiin Aamir Khan filimkiisa ganacsi ahaan roon, inkastoo markii loo khasaare ahaan uu badan yahay filimka Aamir Khan, maadaama 180 karoor ilaa 200 karoor inta u dhexeysa lagu qarash gareeyay. Dhinaca kaletana Akshay Kumar filimkiisa ku dhawaad 100 karoor lagu qarash gareey, waa markii lagu daro lacagta aflaanta ku sameeya ku qaata, laakiin filimkan 60 karoor ayaa ku baxday. Si kastaba ahaat, waxaa le labadan filim tiyaatarka ayay ku fashilmeen. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iska leh ayaa khasaare la kulmeen, laakiin markii la fiiriyo tiimka iska leh khasaare badan ma qabaan. Tusaale ahaan oo kale, Aamir Khan filimkiisoo kale waxaa le 180 karoor ilaa 200 karoor intuu u dhexeyso ayay tiimka filimkan ka heleen waxaa la dhaho non theatrical revenue, dakhliga aanan tiyaatarka ahayn, kadib markii uu iibiyey rights kala duwan si satellite-ka, musicada, OTT-ga, waxyaabo kala duwan. Markuu odaga iibiye, lacagtii filimka gasha Aamir Khan usoo laabata, laakiin theatre wise filimkan ganacsi ahaan wuu burburay. Dhinaca kalena Akshay Kumar filimkiisa isagana waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, lacag fara badan ayay ka heleen tiimka iskale, sababtoo 125 karoor oo waxay keeneen digital revenue satellite isugu jiro. Waa dabcan xuquuqaha kala duwan markii la iibiyey satellite-ka iyo digitalka ama OTT-ga iyo muusigada. Raksha Bandhan asigana waxaa laga helay 125 karoor, 60 karoorna way gashay. Marka labada tiimba waxaa la dhihi karaa way faa'iideen, laakiin theatre wise markii la fiiriyo qolyaha tiyaatarka iskale kuwa cajaladaha qaybiyaan ayay si aan caadi ahayn baasha ula degtay. Dhawaanaha nidaamkaas uu iska jiray in dabcan inta badan boqolyaha aflaanta iska leh lacag fiican ay helaan, OTT-ga satellite-ka iibinaya, markay lacag fiican helaan tiyaatarka ku wareejinaya, tiyaatarka ayay baasha la degaysa. Marka culays xooganaa jiro oo dhanka tiyaatarka fanka Hindiya khasaaraha aad iyo aad ugu badanyay. Marka Laal Singh Chaddha Aamir Khan lacag fiican wuu ka helay, laakiin markii la fiirsho tiyaatarka ayaa muhiim ah, tiyaatarkana filimkiis dabcan ka guuldareystay. Akshay Kumarna waa lamid. Intaasaa kaga gudba, aragtidiina ka dhiibta. Marka lacagaha ee suuqada caalamka soo xareen worldwide grosskane maanta geni kadib hadduu alina markii lasoo bandhigo ayaan soo qaadan doonaa. Halkaas markay sheekada mareysa, Akshay Kumar oo madaalaha Bollywoodka waxaan ka sugaynaa filim uu sanadkan ugu talagalay OTT-ga inuu hadiyad ahaan u siiyo, annagana sida u dhaqsiya badan aan ku heli karno. Filimkaasna haatan waa lagu dhawaaqay, waa Cuttputlli filimka lagu magacaabo, oo 2da bishan September, maba dheeraba, 2 toddobaad kadib ayaa Disney Plus Hotstar lagu soo fasixi doonaa. Filimkan ogaada, sheeke ahaan dabcan waxaa laga soo min guuri waa filimkii ay sameeyeen dhankaasi Tamil Ratsasan oo dabcan noqday super hitka ahaa. Sidoo kale markii la fiirshane dhankaasi Telugun way ku celiyeen oo actorkii Bellamkonda Sreenivas ayaa sameeyey. Sidaa darteed marka filimkan Akshay Kumar wuxuu fiiri, wuxuu istay baryahan remake aflaanta Koonfur Hindi markii lagu celiyo tiyaatarka waxba lagama keenaye, lacagtaada duubo. Disney Plus Hotstar laga iibiyey, 2da bisha September nagu soo foolle ayaa lagu soo fasixi doonaa Cuttputlli. Markii la fiiriyay sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh ayaa atirisho koowaad ka ah, shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment iskale. Marka Kumar iyo tiimkiis waxay qaateen go'aan ku aadanay Disney Plus Hotstar filimka inay ka kaashtaan. Weliba ogaada, maalinta berite xataa waxaa lasoo bandhigaa goosgooska filimkan. Waa sheeko kala baxnaa, waan ka warqabna mashruucan. Akshay Kumar ma dhawey mar dhexdaasuu gudaha dabcan kusoo duubay Ingiriiska iyo Hindi iyo marar ku kala baxay filimkan. Waxaa la xitaa 35 cisho keliya ka qaatay, waa lagu kala baxay. Marka Cuttputlli Akshay Kumar waa hadiyaduna siiyey, inkastoo sheek ahaan filimkan hore u daawan asigoo Tamil asigoo Telugu ah. Waa filimkii Christopher ninka loogu yeerayo oo dabcan inta la faquuqo iskuulka dhigana kadib bilaabaya gabdhahan afduubto iyo askariga kiiskan baadigoobka u galay. Marka wuxuu ahaa film sheeko macaane. Waxaan eegi doonaa siduu Kumar ugu cadaalad fari doono doorka askariga. Saa darteed marka ogaada, Cuttputlli OTT-ga lagu soo fasaxa 2da September. Dhinaca kale aan soo qaadano Rohit Shetty, directorka caanka laga dambe, wuxuu ku caanbaxay taxanaha Golmaal iyo taxanaha Singham. Markaan waxaa update idinkaga helay taxanaha Golmaal. Wuxuu Rohit Shetty shaaca ka qaaday Golmaal 5 inay shaqadiisa bilaaban doonto markii la dhammaystiro Singham 3. Waxaan ognay mar dhexaas Rohit Shetty shaaca inuu ka qaaday Singham 3 shaqadiisa inay bilaaban doonto sanadka dambe. Sidoo kale dabcan 2024 ama 2023 dabiiqadiisa la daawan doono waa dabcan Singham 3 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Haddana Rohit Shetty wuxuu sheegay dabcan markii Singham 3 oo keliya shaqadiisa ay dhamaato in Golmaal 5 la bilaabi doono. Tiimka Golmaal waa lagu yaqaan, Ajay Devgan hogaamiye ka ah, Arshad Warsi, Tushar Kapoor, xarfaanta kalena kama hari doonaan. Waa filim aad iyo aad u macaan markay noqoto aflaanta shactirada kuwooda ugu saameynta badan. Golmaal 4 waxaa ogeen blockbuster taariikh inuu noqdo, ganacsigiisa 200 karoor ka tilaabay sanadii 2017. Marka qof kastoo xiiseynaya taxnaha Golmaal.
Rohit Shetty wuxuu sheegay waa dhow yahay mana dhow, Singham 3 aan ka dhamaano kadib. Wuxuu sheegay dabcan Golmaal 5 in la sameyn doono. Bal markaana soo qaadana superstarka caanka ee Dhanush iyo filimkiisa lagu magacaabo Thiruchitrambalam. Maalin koowaad ganacsi ahaan wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan ayuu sameeyey, iyadoo Khamiistii la daawaday filimkana. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor bar. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan waxaa lagu daawaday luqadaha Tamiil iyo Telugu. Wuxuu ku wanaagsan luqada Tamiilku 8 karoor soo xareeyay, halka dabcan af Telugu ku dhawaad uu soo xareeyay 50 lakh uu soo xareeyay day one. Marka ganacsi fiican uu sameeyey. Waxaa u dhiman laga bilaabo Jimco, Sabdi iyo xataasoo ka dhigantay 4 maalmood ayuu qaadan doonaa weekend ah. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 1.30 karoor kasoo xareeyay maalinkiis koowaad. Meelo koobana laga daawaday, laakiin laga bilaabo maanta Jimca ayaa si weyn suuqada caalamka looga daawan doonaa. Saa darteed filimkan gudaha Hindiya canshuurta kahorna wuxuu keenay 9.70 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide gross, maalin koowaad 10 karoor uu ka tilaabo filimkan oo wuxuu soo xareeyay 11 karoor. Mashruuca lagu magacaabo Thiruchitrambalamne waxaa lagu qarash gariyay 30 karoor. Waxaa kalsooni badan lagu qabaa Dhanush lacagta inuu soo celin karo weekendigan, sababtoo sheekada filimka aadaed u fiican. Khamiis oo dabcan maalin shaqeed xoogaa fasaxyo meelaha qaarkood uu ka jira, haddii 11 karoor uu soo xareeyay dibad iyo dal, Jimco, Sabdi, Axadna waxaa la rajeynaya ganacsigiisa inuu sii karar qaadan doono. Bal markaana soo qaadana xidiga la wada jecelya lagu magacaabo Karthi iyo filimkiisa Viruman. Wuxuu dhamaystay hal toddobaad. Maxaa u suura galay mashruucan? Xitaa Prakash Raj iyo jalaal kala dooran muhiima ku lahaayeen. Kani wuxuu noqday super hit sida haatan lagu dhawaaqay, kadib markii lacagta nadiifka Tamil Nadu uu kasoo xareeyay 30 karoor bar. Sidoo kalena suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibada qiimo badan, 3 karoor bar, taasoo ay ka dhigantahay ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu gaaray 40 karoor ayuu ka tilaabay, sababta gudaha Hindiya canshuurta ka horne ilaa 36 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay. Waxay ka dhigan tahay marka Viruman haatan waxaa lagu dhawaaqo waa super hit, sababta filimkan waxaa lagu qarash gareeyay ku dhawaad 30 karoor. Waxay ka dhigan tahay actorka lagu magacaabo Karthi wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Kaithi, Sultan iyo Viruman ayuu isku xijiyay saddex filim oo guuleysteen, kuwaasoo aad iyo aad bandhigiisa loo ammaano. Waxaan sugnaa waxay tahay mashruuca markuu tiyaatarada ka dego in OTT lagu soo fasaxo, laakiin hal toddobaad si fiican u shaqaystay, kadibna waxay ka dhigan tahay mashruucan super hit ayuu noqday. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Thallumaala oo hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Tovino Thomas oo dhankaasi Malayalamka laga leeyahay. Asigana hal toddobaad ayuu dhamaystay. Gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan ayaa atirisha ku adkeeya. Mashruucan lama gaari karo Malayalamka keliya. Lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, ku dhowaad 20 karoor ayuu kasoo xareeyay. Sidoo kale markii la fiirshana canshuurta ka horna wuxuu keenay ilaa iyo 23 karoor ayuu keenay. Suuqyada caalamka filimkan aad ugu sarreeya, 15 karoor ka badan uu kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii laisku daro 35 karoor ilaa 40 karoor ayuu haatan gaaray, iyadoo lagu qarash gareeyay filimkan 15 karoor. Hubanti ahaan super hit wuu ka dalaci doonaa, wuxuu noqon doonaa blockbuster, maadaama 50 karoor uu gaari doono iyadoo fariintiis la ammaanayo. Tovino Thomas filimkiisa ugu saameynta badan ayuu noqon doonaa Thallumaala. Saa darteed marka 50 karoor is not easy, ma sahlana markii loo eego Malayalamka fankooda inuu yahay. Saa darteed marka filimkan waa film super hit ah oo u dalaci doona blockbuster. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo, saaxiibada, Macherla Niyojakavaram oo Nithiin hogaamiye kee Telugu laga leeyahay. Asagana toddobaadkiisa koowaad uu dhamaystir, laakiin filimkan waxaa lagu dhawaaqay flop kadib markii toddobaadkiisa koowaad uu aad iyo aad u liitay. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 14 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 9 karoor. Sidoo kalena markii la fiirshay ganacsigiisa guud worldwide gross, filimkan wuxuu soo xareeyay 17 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 10 karoor oo keliya, ayadoo filimkan 22 karoor lagu iibsaday. 12 karoor tiimka dabcan filimkan iskale ka maqan. Sidaas ay wuxuu ku noqday filim guuldareysta oo flop xitaa lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa disaster inuu noqdo markii laga cabir qaatay filimka Karthikeya 2 inuu tiyaatarada in badan ka qaatay. Karthikeya 2 oo Nikhil Siddharth hogaamiyey isagana cirka ayuu sii galay suuq kastoo laga daawanayo. Dhulweynaha Telugu haatan wuxuu kasoo xareeyay 26 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 17 karoor. Markii aan fiirnay qaybta afindigana, filimka maalin maalin ka dambeys wuu sii karar qaadanaya, asigoo haatan qaybta afindi kasoo xareeyay ku dhawaad dabcan 6 karoor meelahaas xitaa wuu sii dhaafay. Wuxuuna ku bilowday wax ka yar xitaa, daawadayaasha qiimaha badan, 1 karoor ka yar uu ku bilowday. Marka filimkan qaybta afindiga waxaa loo badiyay tiyaatarada, haddana lama celin karo. 42 karoor oo ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross. Qoryaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen filimkan 24 karoor. Marka horan waxaa laga rabay 13 karoor, taas oo ay ka dhigantahay filimkan dabcan 11 karoor ku dhawaad ayaa laga helay faa'iide ah. Wuxuu hadda noqday blockbuster ayuu noqday. Wuxuu sidoo kale noqday Nikhil Siddharth filimkiisa dabcan hogaamiye uu ka yahay ee saamiga ugu badan laga hela ama shareka ugu badan qolyaha cajaladaha qaybaan ka helaan. Marnaba ma aysan dhicin film hogaamiye ka yahay Nikhil Siddharth shareka laga helay inuu gaaray 20 karoor. Haddana wuxuu sii maray 24 karoor ayuu sii maray. Marka filimkan Hinduga buunbuuniyaan, maadaama tafaafulkii khuraafaadka Hinduga uu ku badan yahay. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bimbisara. Asigana wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo tiyaatarada saareen 14 cisho. Hogaamiye uu ka yahay dabcan Kalyan Ram oo ay walaalihiin superstarka caanka laga dambeeya Junior NTR. Filimka mabaha kanayo 2 weeks dhulweynaha Telugu kasoo xareeyay 46 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaana haatan waxay saami ahaan ka heleen 29 karoor. Waxaa laleeyahay laga bilaabo maantoo Jimcaha ama Sabdi shareka laga helay waxay ka caawin doontaa filimkan inuu noqon doono filimkii ugu horreeyay Kalyan Ram hogaamiye ka yahay oo 30 karoor share Qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helan dhulweynaha Telugu marka la joogo. Ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dalna, filimkan haatan wuxuu marayaa 56 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qiimaan saami ahaan ay kaleen 33 karoor iyo bar. Saa darteed filimkan lagu iibsaday marka hore 16 karoor, hadda profitka laga helo wuxuu sare u dhaafayaa 17 karoor. Kani waa double blockbuster mashruuca lagu magacaabo Bimbisara. Sidoo kale yaana ka tegin Sita Ram, asigana wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo daafaca caalamka laga daawo dhulweynaha Telugu. Waxaa hogaamiyey kee filimkan dabcan Dulquer Salmaan, inkastoo superstarka Malayalamka uu kasoo jeedo, laakiin Sita Ram waa filim Telugu ah, waxaana dabcan la hogaaminaya gabdhaha kale ah Mrunal Thakur iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Filimkan 2 toddobaad dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 29 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 16 karoor iyo bar. Haddii aan eegna ganacsigiisa guud worldwide grossna, haatan filimkan 60 karoor ayuu gaaray oo Bimbisara waa laga tilaabo, sababtoo Sita Ram suuqada caalamka oo si aan caadiyan kaga gedmaya 60 karoor uu gaaray filimkan. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 30 karoor. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Sita Ram asigana waxaa lagu dhawaaqa blockbuster inuu yahay, maadaama qolyaha cajaladaha qayban ay ku iibsadeen 17 karoor, lacagta ay ka heleen faa'iidada ilaa ay 13 karoor ay gaaraysaa. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday blockbuster. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, inta badan diiradda ku saarna aflaanta tiyaatarka saaran, intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.